Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga gobolkaasi. Shirka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga guud ee gobolka, iyadoona warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland oo faahfaahin guud ka bixisay xaaladaha guud ee amniga gobolka Gedo iyo howlgalladii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xubnaha guddiga oo madaxweyne ku-xigeenka la kulma ayaa waxaa ka mid ah guddiga abaabulka iyo iskudubaridda qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolkaasi Gedo, waxaana laga dhageystay xubnaha guddiga warbixinta waxa uu qabsoomay iyo diiwaangelinta ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland uu markaasi waday diyaarinta ciidamo markaasi la sheegay in loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan howlgallada ka dhankaha ururka Al-Shabaab oo tuulooyin ka tirsan gobolka Gedo oo weli ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa. Waxaana jira in weli madaxweyne ku-xigeenka uu gaari doono deegaani degmooyin ka tirsan gobolka Gedo si uu la kulmo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulada iyo saraakiisha ciidamada Jubbaland ee halkaas ku sugan, islamarkaana uu kala hadli doono in la diyaariyo ciidamo loogu talagalay sugidda amniga guud ee deegaanada degmooyinka gobolka Gedo iyo ka qayb qaadashada dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana xubnaha guddiga ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee koowaad Maxamuud Sayid Aadan ay hadda wadaan diyaaradii ugu dambeysay ee ku aadan iyo diiwaangelinta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo uu ka baxay gacanta maamulka Jubbaland, islamarkaana maamulada hadda ka jira degmooyinkaasi intooda badan ay ka amar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse Jubbaland hadda ay sheegaysa inay dooneyso in dagaal ka dhanka Al-Shabaab gobolkaasi ay ka bilowdo, xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay weli gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.